Habeen wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wararka caawa ee telefishinka HBN. Qodobada aan idinkugu hayno waxaa ka mid ah shir madaxeedkii labaad ee Afrika iyo Ruushka ayaa ka furmay magaalada St Petersburg. Waxaa looga wada hadlayaa iskaashiga labada dhinac. Madaxweyne Putin ayaa sheegay in Ruushka uu jebiyey duulaan Ukraine ay ku soo qaaday gobolka Zaporizhia oo ka mid ah afarta gobol ee Ruushka uu qabsaday. Kenya ayaa ku dhawaaqday in kooxa burcadda internetka ay jabsadeen adeegyadii internetka ee dowladda. Maxkamad ku taalla dalka Canada ayaa xukun adag ku riday nin masaajid weerar u geystay. Wasiir ka tirsan xukuumadda Israa'iil iyo koox uu wato oo xoog ku galay Masjidka Al Aqsa ee barakaysan. Sheekada ugu dambaysa ee barnaamijkaan idinkugu haynaana waxay ku aadan tahay ninkii ku gubay kitaabka Qur-aanka Kariimka dalka Sweden oo dhacdo la yaab leh ay ka qabsatay magaalada Stockholm ee caasimadda waddankaasi.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Maxamed Maxamuud Cadde oo barnaamijka isku soo duway ayaa qadka ku jira. Maxamed, intaynan u wareegin dagaalka Ukraine iyo wararkii ugu dambeeyey, aan ku bilowno shirka ka socda magaalada St Petersburg ee waddanka Ruushka ee madaxda Afrika iyo Ruushku ay leeyihiin. Maxaa ugu waaweyn arrimahaasi?
Madaxweynaha Ruushka ayaa sheegay in uu doonayo in uu arko Ururka Midowda Africa in ay xubin buuxdo ka noqoto kooxda 20-ka ah ee ah naadiga ugu ballaaran ee caalamka ee dalalka qaniga ay ku jiraan. Waxa uu madaxweynahu ka hadlayey shir u dhexeeya Ruushka iyo hogaamiyaasha Afrikaanka oo ka furmay magaalada St Petersburg. Madaxweynaha Ruushka ayaa sheegay in uu go-aan ku gaaray in waxaa ka bilowda horaanta bishii Sebtembar in kulanka ka dhici doona waddanka Hindiya caasimadiisa New Delhi ay yeelanayaan kooxda 20-ka ah in uu soo jeedinayo in lagu biiriyo Ururka Midowda Africa oo muddo badan kor joogto ka ahaan jiray kulamadooda, in lagu biiriyo kooxda 20-ka ama G20 loo yaqaano. Madaxweyne Putin ayaa isla khudbadiisa ku ballan qaaday in uu siin doono qamadi bilaash ah lix waddan oo Afrikaana. Lixdaas waddan waxaa ka mid ah waddanka Soomaaliya. Waxaa iyana soo baxaysa in dalalka la siinayo qamadigaasi bilaha soo socda ay yihiin Burkina Faso, Zimbabwe, Mali, Soomaaliya, Jamhuuriyadda Bartamaha Africa, Eritrea. Dalkiiba waxaa la siinayaa inta udhexaysa 25,000 oo tan ilaa iyo 50,000 oo tan oo qamadi bilaash ah. Wuxuuna u sheegay madaxdii Afrikaanka ahayd ee kulankaasi isugu timid macluumaadkaas. Ayagoo ka falcelinaya khudbada madaxweyne Putin ayaa Ururka Midowda Yurub waxa ay sheegayaan in ay aaminsan yihiin in madaxweyne Putin uu marin habaabinayo wadamada Afrikaanka ah oo uu ka ballan qaadayo in uu siinayo qamadi bilaash ah.
Waa gartay, waa hagaag. Dabcan sida muuqatana Soomaaliya waxaa uga qayb gelaya ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya. Xalayna shir ka dhacay halkaasi waxaa la sheegay in Ruushka uu cafiyey 684 milyan oo deyn ah oo Soomaaliya uu ku lahaa. Waa yahay Maxamedow, shirka madaxda Afrikaanka ah ee hogaamiyaasha ah ilaa iyo 17 baa lagu sheegay, laakiin ilaa 49 ayay Ruushku sheegayaan wadan inay kasoo qayb galeen. Maxaa dhacay? Madaxdii kale Afrika maxay uga soo qaybgeli waayeen 54 wadan madaxweynayaashoodii ama hogaamiyaashoodii? Taas ma la oran karaa cadaadiskii sida Ruushka uu sheegayey la saarayay waddamadan oo ah inaysan ka qayb gelin shirka madaxdoodu ayaa taas keenaya?
Sida wargeyska Guardian lagu qoray oo soo xiganaya Afhayeenka aqalka Kremlinka mar la weydiiyey su-aasha aniga i weydiinayso, waxa uu ku eedeeyey in madaxda Afrikaanka ay shirkaa imaani waayaan, in madaxda Afrikaanka shirkaas lagu casumay inay imaan waayaan, in ay ku timid safaaradaha wadamada reer galbeedka, gaar ahaan Maraykanka, ay ku leeyihiin wadamada Afrika ayaa cadaadis ku saaray dowladahaasi siday shirkani uga baaqan lahayn. Waxa iyadana xusid mudan in ka qaybgalka madaxda inay tahay inta hadda joogta goobta shirka uu ka socdo 17 dal. Hase ahaatee, wafuudda ka hooseysa madaxda ee ka qayb galay kulligood waxay ka socdaan 49 dal. Iyada oo cadaadiskaasi uu jiray, ka qaybgalka aad ayuu u ballaaran yahay. Waxaanan arki doonaa shirka markuu u dhammaado waxyaabaha ay kala soo noqdaan dalalka Afrikaanka ah, marka laga gudbo qamadigan bilaashka ah oo dalalka ay dhibaatooyinka ka jiraan uu sheegay in uu bilaash ku siinayo. Dalalka kale ee aanan dhibaato dalalkooda ka jirinna maxaa uu siin doonaa wey su-aasha la isweydiinayo.
Waa tahay, waa hagaag. Inta aynu ku dhaafno wararka shirka ku saabsan, dhanka dagaalka maxaa ugu dambeeya, Maxamed?
Madaxweyne Putin ayaa waxa uu sheegay in khasaare xoog leh ay soo gaareen ciidamada Ukraine intii uu socday weeraradii ugu dambeeyey ee lagu qaaday gobolka Zaporizhzhia, sida lagu baahiyey warbaahinta waddanka Ruushka. Putin ayaa warfideenada u sheegay in khasaare nafeed iyo mid qalab uu gaaray Ukraine, ilaa iyo 200 oo qof in ay ku dhinteen, ka dhinteen dhanka Ukraine. Putin ayaa sheegaya in Ukraine ay isku dayday inay dardar geliso dagaalka safka hore ah dhowrkii maalmood ee ugu dambeeyey. Mar sii horreysay, ilo badan oo wareed ayaa lagu soo bandhigay mas-uuliyiinta Maraykanka oo sheegaya in Ukraine ay weeraro weji cusub ah qaaday. Waxaa sidoo kale la sheegayaa nin la taliyo u ah wasaaradda gaashaandhigga ee waddanka Ukraine inuu warbaahinta u sheegay in wax cusub aysan jirin marka laga reebo in dagaalkii uu socdo, laakiin koonfurta in xoogaa dhaqdhaqaaqa iyo horumar ay ka sameeyeen Ukrainiyiinta. Madaxweyne Putinna hadalkan uu ku dhawaaqayo uu sheegayo khasaare xoog leh ayaa soo gaaray waxay ahayd arrin warfideenada ay in muddo aba la socdeen, madaxweynahana iyagaa weydiiyey. Waxaa sidoo kale xusid mudan in dowladda Maraykanka ay ayadan dhankeeda taageereyso maxkamadda dembiyada caalamiga ay baaritaan ku sameyso falal gabood fallaa lagu eedeynayo ciidamada Ruushka ee ka dagaalamaya waddanka Ukraine. Laba sarkaal oo sarsare oo ka tirsan dowladda Maraykanka ayaa xaqiijiyey in xukuumadda waddanka Maraykanka inay taageereyso maxkamadda dembiyada caalamiga ah. Waxaana cadaadiskaasi uu yimid dhowr bilood markii ay dhowr senatar ka shaqeynayeen hawshan. Waxaana muuqata bayaan ay soo saareen laba senatar oo ka tirsan baarlamaanka waddanka Maraykanka oo kale ah Dick Durbin oo ka tirsan xisbiga Dimuqraadiga ahna guddiga cadaaladda ayuu qeyb ka yahay, iyo Lindsey Graham oo jamhuuri ah oo asna ka mid ah mas-uuliyiinta ugu sarsareeya ee guddigaas ayaa bayaan wadajir soo saaray. Dhanka kale, Ruushka ayaa waxa ay ku dareen qof saddexaad ka shaqeeya maxkamadda dembiyada caalamiga dadka ay Ruushku doondoonayaan, maadaama maxkamadda dembiyada caalamiga ee madaxweynaha Ruushka ku eedeysay dembiyo dagaal. Waxaana muuqata xaakinka la yidhaahdo Tomoko Akane in lagu daray liiska, laguna xusay qodob dembiyeed Federationka Ruushka ay leeyihiin oo lagu baahiyey barta wasaaradda arrimaha gudaha. Waxaana muuqata faahfaahin dheeraada lagama bixin dembiga ninkaasi lagu oogayo, laakiin waxaa moodaa in labada dhinacba ay eedaan ay madaxa isu saarayaan. Maraykanka waxa uu cadaadis iyo galgal u gelayaa sidii maxkamadda dembiyada caalamiga ah ay u kordhin lahayd eedeymaha. Ruushkana waxaa mar walba kordhinayaa dadka ka tirsan maxkamadda dembiyada caalamiga ah ee uu ka dhigayo dad qaanuunka waddanka Ruushka uu raadinayo. Madaxweynaha Zelenski ee waddanka Ukraine ayaa waxa uu booqday koonfurta bari ee Ukraine, webiga deegaanka uu maro Dnipro, wuxuuna wada xaajood la yeeshay ciidamada ku sugan safka hore ee dagaalka iyo qalabkooda military iyo sidii lagu xoojin lahaa difaacooda cirka. Wuxuuna bartiisa Twitterka ku qoray iyo Telegramka in uu saaka shaqadiisa ka bilaabay safka hore ee dagaalka. Duqeyntii xagga cirka ee waddanka Ruushka ayaa lagu waxyeelay dekedaha Ukraine ay leedahay, waxaana sidoo kale la sheegayaa in shan markab oo kuwa rayidka ah in ay wax soo gaareen 9kii maalmood ee lasoo dhaafay, sida uu sheegayo ra-iisul wasaare ku-xigeenka waddanka Ukraine. Waxaana muuqata in Ruushka uu khasaare gaarsiiyey dekeda gobolka Odessa ku taala oo weeraro badan uu ku qaaday, dadna ay ku dhinteen. Waxaana muuqata in weerarada, sida uu guddoomiyaha gobolka uu sheegayo, inay dhibaato weyn iyo burbur weyn ay gaareen kaabayaashii xagga badda.
Waaya Maxamedow, saacadihii ugu dambeeyey qaar ka mid a warbaahinta reer galbeedku waxay qorayeen in jab weyn iyo dhaawac weyn oo soo gaaray qalabkii militariga ee reer galbeedku ay siinayeen Ukraine. Marka Ukraine waxay leedahay guluf military baa wadnaa. Marka wararka ugu dambeeya amuurtan, gaar ahaan khubarada waxay ka leeyihiin, maxaa ugu dambeeya?
Waxaan in dhoweedba ogeyn in duqeyn ba'an oo gantaallo iyo diyaarado aan duuliya lahayn in uu Ruushku la beegsanayey deegaanada ku teedsan gobolka Odessa, oo ay dhibaato weyn gaartay agab iyo kaabayaal iyo maraakiib iyo doonyo. Weerarada duqeynta ah uu markaan Ruushka geysanayo ma aha kuwo arxan leh, wax uu reebanayo lama arko. Waxaana muuqata Ukraine inuu culaysku aad ugu sii kordhayo ayaga dhankoodana, maadaama ay dagaal ku jiraan, ayagana waxa ay soo saarayaan warar khilaafsan wararka laga helayo safka hore ee dagaalka iyo duqeynta xagga Ruushka. Laakiin khabiirado dhan waxay isku raacsan yihiin Ukraine inayna dagaalkan sii wadi karaynin. Haddana waxaa soo baxaysa in waan waan iyo wada hadal ay meelaha qaar kasoo bidhaamayso, sababtoo ah Ukraine adkaysi uma laha dagaalkan inuu kusii socdo.
Waa Imaara Luxury Homes Limited. Halkii aad dhegaysiyo hoygaad u baahnayd haddaan kuu hayaayo, waa himiladaade, ku soo hiro Imaara Luxury Homes Limited. Anigoon waxba hayn intaad haybin lahayd, haddaba kaalay hoy ka carbuuno Imaara Luxury Homes Limited. Hoygaaga quruxda leh halka aad ka helaysaa waa Nairobi, ee ha ka maqnaan Imaara Luxury Homes Limited. Halkudhigga Imaara Luxury Homes Limited waa hoygu waa muhiime, hanti yeelo. Xafiisku waxaa ku yaalaa Lenana Road, Hurlingham, Nairobi, Kenya. Kala xiriir telefoonada shaashada kaaga muuqda.
Aan eegno markan warka ku saabsan masaajidka Al Aqsa. Mar kale xadgudubkan Israa'iiliinta ay ku samaynayaan, gaar ahaan wasiirkan la yiraahdo wasiirka arrimaha gudaha oo aan lagu tilmaamo inuu yahay nin mayal adag. Bal arrinkaas, Maxamed, maxaa ugu dambeeya?
Wasiirka ammaanka qaranka Itamar Ben ayaa xoog ku galay masaajidka Al Aqsa ee ku yaala deegaanka ay Falastiiniyiintu ay Israailiyiintu xoogga ku haystaan ee bariga Qudus. Arrintaas oo cambaareyn weyn ka dhalisay Falastiiniyiinta dhexdooda. Wasiirkan siyaasaddiisu ay midigta fog u janjeerto waxaa la socday koox ka tirsan xisbiyada xagjirka ah, waxayna booqasho ku mareen goobaha aadka loo ilaaliyo. Waxaana muuqata in goobtan muhiimka u ah, waxaa hadalkiisa ka mid ahayd uu ka jeediyey meesha, in ay meeshani muhiimad weyn u leedahay Israa'iil, sida uu kamerada u sheegay Ben Gvir.
Waxaana u baahannahay in aan maamulkeeda gacanteena ku soo celino. Masaajidka Al Aqsa waxaa baaxaddiisu ay laagtahay ilaa iyo 14 hectar. Waxaa ka mid a dalcad iyo masaajidka lagu tukado iyo muslimiinta ay ku tukadaan oo mamnuuc ka ah in aanan lagu qaban karin cibaado iyo wax kale oo la xiriira diin, sida qawaaniinta caalamiga ah hore loogu heshiiyey. Waxa keliya loo ogol yahay deegaankaasi muslimiinta. Buurta uu masaajidka ku yaallo ayaa Yuhuudda waxay aaminsan yihiin inay tahay goob muhiim u ah oo hore ay uga dhisnaan jireen laba macbad oo ay Yuhuuddu leeyihiin. Hase ahaatee hadda waxaa muuqata waa markii saddexaad ee ninkan iyo xisbiga talada haya ay xadgudub ku sameynayaan xayndaabka masaajidka barakeysan ee Qudus.
Waa tahay, waxay noo soo socotaa warbixin ku saabsan maxkamad ku taalla waddanka Canada oo xabsi adag ku riday nin masaajid weeraray, laakiin aan eegno dhanka waddanka Kenya oo laleeyahay waxaa maanta la jabsaday oo burcad ay u dhacday adeegyadii internetka ee dowladda. Arrimahaas, Maxamed, maxaa ugu dambeeya?
Dowladda waddanka Kenya ayaa xaqiijisay in weerar xagga internetka lagu qaaday adeegyo ay xukuumadda waddanka Kenya ku leedahay internetka. Waxaa la sheegayaa in ilaa iyo 5000 oo adeeg oo ay dowladda Kenya leedahay in ay xayirmeen, oo ay ka mid yihiin dalbashada baasaboorada, cusboonaysiintooda, dalbashada laysanka lagu wado baabuurta, kaararka aqoonsiga ah iyo caafimaadka macluumaad la xiriira. Sida ay sheegayso haweeneyda ah wasiirka warfaafinta iyo isgaarsiinta iyo arrimaha dhaqaalaha digitalka ah, Eliud Owalo, waxaa la isku dayay bay leedahay in dad aanan ruksad haysan in ay dalabaad badan sameeyeen, carqaladeeyeenna nidaamkii. Waxaan dadka Kenyaanka u sheegayaa bay tiri in wax macluumaada oo la jabsaday inayna jirin iyo wax macluumaada oo lumay. Hase ahaatee baaritaan ayaa lagu sameynayaa cidda falalkan ka dambeysay. Hase ahaatee baraha internetka ayaa waxaa wareegayay, gaar ahaan Twitterka, ee lacagtan mobileka la isugu diro oo la e-Pesa la yiraahdo, oo ay leeyihiin dad badan maxaa ku dhacay ee u shaqayn weyday. Marka baryahan dambena ammaanka waddan walba waxaa qayb ka ah waxa la yiraahdo ammaanka agabka digitalka ah, sababtoo ah dalalka hadda faylashooda oo dhan, adeegyadooda oo dhan internetka ayay maraan. Aad ayayna u nugushahay in la jabsado macluumaadka. Waxaana muuqata in waddan dhan oo maxaan ku idhahdaa in adeegyadiisa 5000 oo adeeg wax sahlan maaha. Marka xukuumadda way dadaashay, laakiin weeraradaas meelo badan ayaa lala beegsadaa. Cidda ka dambeysay iyo waxay tahay lama ogaan karo, laakiin baryahan dambeba waddanka Kenya siyaasaddiisa way qasan tahay. Waxaa laga yaabaa inuu yahay falkan fal siyaasadaysan.
Waa gartay. Waa hagaag. Waa tahay, waxay noo soo socota sheeko ku saabsan ninkii dhowaan ku gubay dalka Sweden kitaabka Qur-aanka Kariimka oo arrin la yaab leh ay ka qabsatay waddankaasi. Laakiin aan eegno maxkamad ku taala waddanka Canada oo xukun adag ku riday nin masaajid weeraray. Maxamed, bal arrintaasi inooga warran.
Nin ayaa waxa uu aroornimo weeraray masaajid ku yaala dalka Canada, wuxuuna dadkii masaajidka ku tukanayay salaada subaxa uu ku buufiyey dhalo ay ku jirto bahalkan la yiraahdo barbarooniga oo lagu daray waxyaabo gaasas ah. Waxaana dhacday dadkii inay xoog ninkaasi ku qabteen.
Bahalkan uu ku buufinayo ayaa waxaa loogu talagalay in la isaga ceyriyo. Waddanka Canada waxaa ku nool bahal la yiraahdo, magac Soomaaliya ma jiro, waxaa afafka qalaad ee Soomaalida taqaana kamid a oorsada, dhulka qabowga ayaa laga helaa. Bahalkaas ayaa la isaga ceeriyaa. Ninka sidoo kale waxa uu watay, gacanta ku watay faas. Waa la qabtay bishii Maaj ee sanadkii hore ayaa ninkaasi waxaa lagu xukumay, la qabtay, laakiin waxaa lagu xukumay 8 sano xariga. Waxa uu bartilmaameed ka dhigtay baa leeyahay dad ku cibaadeysanayey goob islaamka uu leeyahay. Waxaana arrintaasi ay ka hor timid baa laleeyahay qayimkii waddanka Canada. Sahre Sheekh oo ah xeer ilaaliyaasha ka tirsan oo magaceeda saa ka arkaysa gabar muslimada ayaa waxa ay sheegaysaa in ninkaasi waxa uu sameeyey ay tahay dembi weyn, islamarkaana ay caddaynayso in bulshadu ay cambaaraynayso falalka weerarka u geystay. Ninkan la xukumay ayaa magaciisa lagu sheegay Maxamed Mois Cumar. Weerarkan waxa uu geystay iyadoo oo muddo dheer uu ka shaqaynayay inuu weerarkan geysto. Booliiska arrintan baarayay ayaa waxay ku tiriyeen dembigiisa inuu yahay mid nacayba. Waxaa sidoo kale la sheegayaa in uu khatar geliyey caafimaadka iyo nafta dadkii masaajidkaasi ku tukanayey, uuna watay qalab waxyeelo geysan kara. Waxaana muuqata meesha uu galayna inayna ahayd meel muslimiinta u gaara. Arrimahaasna qaanuunka Canada tillaabo ayuu ka qaadaa. Waxaana muuqata ninkaasi in xukun adag lagu riday.
Waa hagaag. Ugu dambayntii, arrin kale oo ku saabsan muslimiinta, gaar ahaan waddanka Sweden, ninkii dhowaan kitaabka ku gubeeyey ayaa dhacdo la yaab leh ka qabsatay magaalada Stockholm. Maxamed, bal hadda arrintaasi inooga waran.
Salwan Momika oo ah ninka kitaabka qur-aanka gubay ayaa waxa uu tegey makhaayad uu leeyahay nin Ciraaqi ah oo Masiixi ah. Ninkan oo la yidhaahdo Ibrahim Sermishi oo iska leh makhaayadda ku taalla magaalada Stockholm ayaa u diiday inuu ka gado cabitaan Momika. Waxa uu ninka makhaayadda iska leh duubay, telefoonkiisa ku duubay hadalka asaga ee ninkan dhex maraya iyo isagoo u diidaya inuu waxba ka iibinayn. Waxa uu leeyahay: "Aniga makhaayadayda uma ogoli nin sameeyey wax ceeba. Aniga lafirkayga Masiixi ayaan ahay, Islaamka ayaa aflagaadaysay, dhaawac weyn ayaa u geysatay qof walba, mana ka iibinayo waxba, dukaankayga iga baxa." Marka arrintaasi ayaa baraha bulshada aad u wareegeysa. Mar uu warbaahinta la hadlayey ninkan makhaayadda iskale ayaa sheegay: "Markii uu soo galay dukaankayga ayaan aqoonsaday," buu yiri. "Waxaan weydiiyey," buu yiri, "adiga miyuu ahaa ninkii qur-aanka gubay? Aniga wax cabitaana kaa gadi maayo." Labada ninba waxay kasoo jeedaan waddanka Ciraaq, laakiin waddankan waxay ku yimaadeen qaxootinimo. Ninna waxa uu gubayaa kitaabka Qur-aanka Kariimka, nin kale oo Masiixiyana, labadooda oo Masiixiyiin, ninka kale oo Masiixigana wuxuu leeyahay: "War dhibka aa geysatay keligaa ma geysane, annagoo dhan baa noo geysatay, anna waxba kaa iibin maayo, iga tag." Waana og tahay xadgudubka kitaabka Qur-aanka lagu sameeyo in uu soo noqnoqday, isla xisaabtan weynna laga filayo dalal badan iyo meelo badan. Dadka safka hore, dalalka safka hore ku jira oo raba inay tallaabooyin qaado, Turkiga ugu horeeya, Ciraaq ayaa ku xigta, Iiraan ayaa ku xigta. Waxa ay ka dalbadeen Ciraaq iyo Iiraan, waxa ay ka dalbadeen ururka iskaashiga dalalka Muslimiinta in tillaabo xaasim ah, tillaabo wax ku oola laga qaado Falalkan soo noqnoqday ee xadgudubyada loogu geynayo, loogu geysanayo muqadasaadka muslimka uu ka mid yahay kitaabka Qur-aanka.
Waayahay, Maxamed Maxamed Cabdi, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashana way mahadsan yihiin. Caawa intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkii wararka. Intaas iyo nabadgelyo.
Hayaay, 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 waa Imaara Luxury Homes Limited. Halkii aad dhegaysiyo hoygaad u baahnayd haddaan kuu hayaayo, waa himiladaade. Ku soo hiro Imaara Luxury Homes Limited. Anigoon waxba hayn intaad haybin lahayd, haddaba kaalay hoy ka carbuuno Imaara Luxury Homes Limited. Hoygaaga quruxda leh halka aad ka helaysaa waa Nairobi, ee ha ka maqnaan Imaara Luxury Homes Limited. Halku dhigga Imaara Luxury Homes Limited waa "Hoygu waa muhiime, hanti yeelo." Waxaana ay guryaha ka dhistaa magaalada Nairobi, gaar ahaana xaafadda Parklands, City Park Drive. Dhismaha koowaad waxa uu leeyahay adeeg kasta, sida goobihii cibaadada, masjid qaada 700 oo qof, gym ama goobaha jirdhiska oo rag iyo dumar u kala soocan. Dhismuhu waxaa kaloo uu leeyahay koronto u gaara, baarkinka gawaarida oo elektroniga, kaamarooyinka ammaanka ee CCTV. Qolalka dhismayaashu waxay ka kooban yihiin laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi ama shan qol iyo fadhi. Guri kastana waxa uu leeyahay qolka shaqaalaha guryaha, waxaana dhisaya shirkad Turki ah. Dhismuhu waxa uu leeyahay madaaris, goobaha dabaasha oo rag iyo dumar u kala soocan, cafeteria, supermarket, pharmacy, goobaha carruurta ku ciyaaraan, ambulance ama dhakhtar xaaladaha degdega ah. Habka lacag bixintu waa hab sahlan, waxaana hadda socda barnaamijka 90-ka maalmood ee ku eg 30-ka bisha Sebteembar ee la magac baxay "Hoygu waa muhiima, hanti yeelo", kaasi oo ah qiimo dhimis kalabar aad guriga aad doonto ku iibsanayso. Sidoo kale waxaa jirta fursad kale oo lacag bixintu tahay 4 sano oo bilaa dulsaara. Wixii faahfaahin oo dheeriya waxaad kala xiriirtaa telefoonada Imara Luxury Homes Limited. Xafiisku waxaa ku yaalaa Lenana Road, Hurlingham, Nairobi, Kenya. Kala xiriir telefoonada shaashada kaaga muuqda.